Ani waxaan ahay nin Soomaali ah oo masiixiga aaminsan, waana badannahay, ani keliya ma ihi. Waxaan deganahay xaafadda Islii. Arrin adag baa hadda jirta kadib qaraxyo ay dhaceen badan oo wasiirka amniga uu yidhaha Soomaalida qaxootiga ayaan ku celinayaa qaxootiga Nairobi. Annaga Soomaali Christian, haddii xerooyinkii qaxootiga qaarkoodaaba ka soo cararayba, haddii nagula celiyo xerooyinka qaxootiga, miyay rabaan dowladda Kenya inay Al-Shabaabna jarjaraan? Haddii Soomaaliya nagula celiyo, miyay rabaan in Al-Shabaab noola gacan geliyo oyna dilaan?
Goormaad timid adii Islii?
2009.
Goormaad kiristaanka noqotay?
Waxaan noqday sanadkii hore, 2013kii.
2013-ka. Maxaa kugu kalifay?
Waxaa igu kalifay kadib mar aan darsi dheeraad aan sameeyey, waxaan ogaaday masiixiga aan qaatay diinta in ay aniga xaggayga sax.
Laga yaabaa inaad maslaxad adduunye u qaadatay.
Maya, maya.
Saad gaaraysaan idinku marka?
Waan badan, ilaa inta waxaan garanayo waa 35 oo Soomaali masiixi ah.
Oo dhallinyaro ah miya?
Haa, oo rag iyo dumarba iskugu jira oo daclada Nairobi ku nool.
Ka xiriir maa leedihiin?
Xiriir baan leenahay, kulli waan iska warqabnaa.
Kulli ma dhowaan bay qaateen diintaas?
Kuwo horay oo waxaa jiray oo ilaa 10 sano ku jiray, kuwo 15 sano ku jiray ayaa jiray, kuwo 4 sano, 3 sano ku jiray, kuwo hal sano ku jiray, kuwo dhowr bilood ku jiro. Marka waxaa waaye xaqiiqdii welwel weyn baa annaga arrintan ayada ay nagu haysaa.
Marka intii xeryaha qaxootiga aad joogteen ayaad diintaas qaadateen miya, oo diintiinnii kale ka baxdeen?
Qaar baa xerooyinka qaxootiga ku qaatay, qaarna Nairobi ay ku qaateen. Aniga qaxooti xataa maanan soo marin, halkan Nairobi ayaan ahaa. Qaar ayaa markay xaggay ku qaateen, marka dhib ay hele ay ku dhacday bay soo carareen oo naftooda halkan ay ula soo carareen.
Marka yaa idin caawiya?
Wallaahi wax caawimaad ma haysan annaga halkan.
Kiniisadaha maa ka heshaan?
Kiniisadaha sometimes wax waa ka helnaa, laakiin caawimaad saas ma helna annaga.
Maxay tahay sababta idinku kaliftay marka diintaas inaad qaataan?
Sabab naguma kalifinay, waxaan u qaadanay diin ahaan.
Hadda adugu ma intaad daristay oo baratay ayaad qaadatay?
Aan qaatay, haa.
Maxaa dareemay marka adoo Yuusuf lagu yiraa, aabbaha Maxamuud la yiraa, muslim ahaan jirtay, ku soo kortay oo haddana diintiisii bedelay, maxaa dareemay?
Aniga aad bay u adkeed inaan noqdo qof kiristaan ama masiixi ah, laakiin marka aan ogaaday in xaqiiqdii aan marka hore lumay oo waddadani ay tahay waddo saxsan, sidaa ayaan ku qaatay. Cidna iguma kalifin, wax aan ku doortayna maysan jirin. Waxaan ku doortay diini ahaan.
Magaca ma beddeshay mise magacaagiiaad wadataa?
Maya, magaceygii aan wataa.
Maxaa magacaagii wadataa?
Magaceygii aan wataa, sababtoo waxaa waaye wax kastaba imaamkaada wuxuu uu yahay, marka magacaada waad wadan kartaa ee saxda ahaa.